Caawa waa 1-da Luulyo oo ku beegan 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay israaceen gobolladii waqooyi iyo koonfur, maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed iyo maalintii la dhidbay ee la taagay dowladnimada weyn ee Soomaaliyeed. Munaasabadda aawadeed, anigoo ku hadlaya magaca afka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, reer miyi, reer magaal, qurbajoog iyo daljoog, meel kasta, in aan halkan uga jeediyo codsi, fariin iyo baaq, kaasoo ah si aan u weyneyno calankeenna, xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna, si aan u xusuusanno geesiyaashii iyo halgamayaashii maanta qabriga ugu jira xornimada dalka, si aan u weyneyno calankeenna iyo si jiilasha soo socda iyo dhallinyarada maanta soo kacaysa ay tusaale ugu noqoto jacaylka calankooda. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada ama social mediaha inuu ka dhigto face ama waxa loo yaqaano profile calanka Soomaaliya. Waa wax weyn, waana waxaynu ku muujin doono shucuurteenna wadaniyadeed, si aan u tusno qof kasta weyneynta calanka, jacaylka dalkeenna iyo calankiisa. Waxaan rajaynayaa in baaqaasi uu soo gaari doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka bilaabanayaa 4-ta galabnimo ama 10-ka saac, qofba siduu u yaqaano, ee galabta. Waxaanu profilekaasi socon doonaa ilaa berrito markay saacadda bacd alcasar, 4-ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo. Weyneynta calanka iyo weyneynta qarannimada ayaa inoo ballana, iyo dhammaan inaynu bedelno profile pictureka oo aynu qaadano calanka Soomaaliyeed. Waa kaa baaqaygu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guul, gobonnimo, xorriyad, mustaqbal iyo qarannimo.